Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisay muuqaalka noo la gareeya. Waxaan ku bilaabanaa filimka lagu magacaaba Kerala Story ayaa dabcan Hindi idilgelgelaya. Wuxuu dhaliyay muran caadi ahayn. Kuwa ganacsiga aflaanta ka farada waxay wuxuu noqon doonaa filimka xiga sida Kashmir Files oo kale, sanadka hore ka faa'iistay muranku dhexda ka galay, kadib blockbuster noqon. Taas waa arrin kale, laakiin The Kerala Story filimkan annaga xitaa nama soo gala. Barabagandada laga faafinayo innaba caadi ma ahan, oo weliba markii la fiiriyo muslimiinta lagu ijaafinayo. Filimkan Bollywooda sameeyeen. Sidoo kale dabcan wuxuu ka hadlaa gabdho ku nool dhankaas iyo dabcan deegaanka Kerala, reer Malayalam oo Hinduu ah, kadib dabcan diinta Islaamka qaadanaya. Ma xumo, laakiin waxaa lee dabcan waxay gacanta u galeen qolooyin xagjirin ah, kadibna waxay ku biiraan urarka loo yaqaano ISIS oo dhankaasi Ciraaq iyo Syria la geynaa. Ugu dambeyntii gabdhahaas qaar kamid waxaa lagu qabanaa Afghanistan, kadib ayay waxay bixinayaan wareysi ku aadan dhibaatada ay la kulmeen. Saa darteed Adah Sharma ayaa hogaamiyey ka Yogita Bihani iyo Sonia Balani iyo gabdho kalena ay kula jiraan, shan gabdhood sheekahaan ku saabsan yahay, kuwaas oo dabcan dabinka waxaa lay ku dhacayaan qolyaha xag jirinta ah. Sidoo kalena filimkan wuxuu soo baxaa 5ta bisha May ama Jimcadan uu soo baxaa. Waxaa laga soo bandhigay goosgoos kaasoo muran fara badan dhaliyay. Waxaa producerka ee Vipul Shah. Xitaa dabcan qolyaha mucaaradka Hinduuga filimka ay kasoo horjeesteen, waxay dhaheen waa barabagando ay ka dambeyso dowladda haatan Hindiya hogaamiso oo rabaan in ismaamulka dhankaasi Kerala shacbiyad ee Hinduuga kaga helaan. Sidaa darteed waxaa leeyahay Muslim iyo Hinduuba filimkan way iska diideen, laakiin waxaa taageersan dowladda taageersan. Xitaa deegaanka dabcan Kerala ismaamulkooda waxay dhaheen dadkeena iyo aragtidana lagu ijaafeynaa, Hinduu iyo Muslimiinna si nabadgelya ugu noolyihin dhankaasi Malaayalamka. Haddaba sheekadan, saaxiibada qiimaha badan, waxay noqotay sheeko Hindi idil kicisay. Kiiska maxaa ka jiro? Kiiska marka la fiiriyo way jiraan, saaxiibada qiimaha badan, sida haatan warbixinta lagu helaya gabdho dabcan Hinduu ahaayeen, kadib diinta Islaamka qaateen ama la tashkiiliyay ama si kale un aragti loo geliyo oo dhankaasi Ciraaq iyo Syria la geeyay, ISIS qayb ka noqdeen. Laakiin nambarka ma badno oo waxaa le 60 ilaa 70 gabdhood xitaa ma dhamo. Laakiin filimkan barabagandada ku jirta waxay tahay, waxaa le, saaxiibada qiimaha badan, kumanaan kun oo gabdhood ayaa dabcan la qaaday oo halkaas la geeyay, laga faa'iidaystay sidii diiwaan gashan. Weliba reportkan oo Hindii soo dabacday wuxuu ahay muddo 3 sana ilaa 2019. Weliba waxaa le 2014 ilaa 2019 report Hindii soo dabac dabagal lagu sameeyey, waxaa lagu ogaaday 60 ilaa 70 qofood inay ISIS ku biireen oo Kerala ay ka baxeen, rag iyo dumar isugu jiraan. Laakiin filimka markii la daawanayo, gabadha Adah Sharma Afghanistan joogto la qabto oo la wareysanayo waxay leedahay kumanaan kun oo gabdhoodii ka badan ayaa dabcan inta diinta Islaamka si qaldan loo geliyey, looga faa'iidaysto, kadibna Hinduu ah ayaa dhibaato waxaa loogu geystay dhankaasi. Dabcan waxay leeyihiin inta la qaaday Ciraaq iyo Syria, ISIS loo geeyay Afghanistan, qaarkood waa la kufsaday, qaarkood waxyaabo kale loo adeegsaday. Barabaganda aan caadi ahna filimkan dabcan lagu faafina oo muslimiinta weliba image xun looga bixinayo. Saaxiibada qiimaha badan, dhanka markii la fiirsana axsaabta Hinduugana ayagana kasoo horjeesteen. Keliya waxaa la xisbiga BJP filimkan gadaal ka riixaya. Marka BJP am BJP meeshaasay marayaan haatan talada Hindiya hogaaminaya, maalinba barabaganda keenan. Shala haddii ay keeneen The Kashmir Files oo Hindiya ku gelgeleen, maantana waxaa leeyahay dabcan The Kerala Story ay keeneen. Saa darteed mashruuca marka muran xoogan dhashay jimcadan uu soo baxa, waxaa laga yaaba muranka inay ka caawiso in filimkan la daawado, balse waan arki doonaa. Waxaa laakiin daha ka rogeynay arrinka dhabta ee jirto in sheekada ay sidaas tahay oo filimka muslimiinta lagu ijaafinayo. Fariin waxaa la gudbinaa dabcan aan aad iyo aad loo qaadan karin, unacceptable eh sida hadda muuqato. Idinka idiin soo celiyay marka The Kerala Story commentigani ka dhiibta haddii aa meelaha ku aragteen. Dabcan waxyaabaha trending sameynaya waa qasab inaan soo wada qaadano, ka wada munaaqashano, kadibna hal go-aan ka wada qaadano. Marka filim noocan oo kale ah kuleyna ma soo galo. Halkaas marka ee sheekada maraysa, Kerala Story heer wuxuu gaaray IMDb ratingka pageka ay kuleeyihin uu noqdo kan dabcan loogu daawasho baday, macluumaadkiis aad iyo aadka loo raadiyo. Saa darteed hadda waxaa leeyahay filimka Hindiya idil wada sugaysa bisha May iyo June iyo July, bilaha soo socda idil, number one waxaa galay The Kerala Story. Xitaa Jawan Adipurush mashaariic fara badan ayuu filimkan ka saramay dhanka hadalhaynta markay noqoto, sida haatan IMDb dhankooda ay soo daawaceen shabakada caanka ee dabcan loogu booqasho badan markay noqoto dhanka macluumaadka aflaanta. Saa darteed waxaa leeyahay marka Jawan waxaa garaacay The Kerala Story oo hadalhaynta ka qaato, noqda filimka Hindi haatan loogu baaday goobka badanya ama aad iyo aadka loo sugaa. Jawan Shah Rukh Khan hogaamiyey ka 2da bisha Juun uu soo baxaa. Adipurush saddexaad ku jira, Prabhas hogaamiyey ka, asigana wuxuu soo baxayaa 16-ka Juun hadduu Alla idmo. Saa darteed marka meeshaas ayaa barabagandada filimkan gaarsi heer qof kasta macluumaadkiisa uu raadiyo, sidoo kalena uu noqda filimka loogu baaday goobka badanya, sida weynna loo sugayo bilooyinka nagu soo foolle aflaanta la daawan doono. Dhinaca kalena Nawazuddin Siddiqui filimkiisa lagu magacaabo Jogira Sara Ra Ra ayaa laga soo bandhigay goosgoos dabcan kala kacsan. Filimkan shactiriya wuxuu ka hadlaa jahwareer iyo sidoo kale arrimaha dhaqanku salaysan yahay. Nawazuddin Siddiquina hogaamiyeka, waxaa la daawan doona 12-ka bisha May. Saa darteed ma goosgooska laga soo bandhigay qaabka faniga shactiri loo dhigay qof kastaa ka helay. Nawaasna wuu soo laabtay filimkiisa Jogira Sara Ra Ra ayaa dabcan la dhahaan, waxaa la daawan doonaa 12-ka bisha May hadduu Alla idmo, waa Jimcada hadda nagu soo folle.
Jimcada dambe uu soo bixi doonaa. Family iyo jahwareer shactir uu ka hadlaa, inkastoo aan la ogeyn meesha Nawaas uu filimkan gaarsiin karo. Dhinaca kale, filimka Adipurush oo 16-ka Juun soo baxay, Prabhas hogaamiye kii, haatan waxaa waxay u badan tahay goosgooskiisa in lasoo horumarin doono mashruucan. Saaxiibada Prabhas hogaamiye kii, sidoo kale tan waxaa leeyahay Saif Ali Khan laadar ka Kriti Sanon atirisho koowaad. Hadda waxaa leeyahay filimkan 9-ka bisha May ayaa digitalka ama lagu soo fasixi doonaa markii la fiirsho internetka, laakiin waxay u badan tahay tiyaatarada in laga daawan doono 8-da bisha May ayaa dabcan tiyaatarada qaarkood Hindi laga daawan doonaa sida qorshaha uu yahay. Isku soo wada duub, toddobaadka dambe Prabhas waxaan arki doonaa filimkiisa Adipurush qaabka loo soo tegay, maadaama marka hore teaserkii laga soo bandhigay bilowga sanadkan qof kasta uu iska diiday. Hadda waxaa le filimkan wax badana aaladda VFX-ka laga bedelay. 9-ka bisha May sugan doonaa markii lasoo geliyo YouTube-ka. Filimkan 16-ka Juun uu soo baxaa, laakiin 3 maalmood ka hor dhankaasi New York xaflad ka dhaceyso gudaha Mareykanka ayaa lagu daawan doonaa 13-ka bisha Juun, halkaas xugmintiisa noqon doonta haddii la ammaanayo iyo haddii la cayn doono. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Rakul Preet Singh waxay dabcan muujisay wanaagga iyo ixtiraamka u haysa taageerayaasheeda kadib markii taageero 5 saacadood dabcan ku qaadatay inuu ka imaado Hyderabad, kadib Bombay soo gaaro sawir ee la gashay. Sidoo kale dabcan waxay soo bandhigtay taageerahan waqtiga ee la qaadatay, waxayna tiraahday waa ku mahadsantahay sidaa iisoo raadisay. Gabadhan waxay ka mid tahay atirishooyinka aad iyo aadka loo jecelyahay Koonfur Hindiya Bollywoodka la shaqeeyo. Haatan dhawaanaha Bombay iska soo degtay. Sidoo kale waxaan ka warqabnaa producerka lagu magacaaba Jai Bhansali oo shirkadda Pooja Entertainment madax u ah, aflaantana sameyn jiray, ayay saaxiibo yihiin, dhawaana aqal geli doonaan. Sidaa darteed markii maqashay Rakul Preet Singh inuu baadigoob ugu jiro qof ayada taageero u ah, 5 saacadood iyo ka badan Hyderabad ka soo safray, ugu dambeyntii waxay u qabatay waqti oo ay la kulantay. Waxay tirahdeen farxada ii tahay inaan maanta la kulmay mid kamid a taageerahayga, kaasoo dabcan waqti iisoo quuray. Sidoo kalena waxay tirahdeen safar dheer soo gala. Marka gabadhan waxay leedahay waa mahadsan tahay dabcan taageerayaashan, waxay tirahdeen in lasoo dhaweey markasta fiican. Sidoo kale tan gabadhan dhanka shaqada markii la fiiriyo, haatan waxaa u diyaarsan filimka Indian 2 oo ay la sameynaysa Kamal Haasan, kaasoo dabcan la daawan doono dabyaaqada sanadkan si u badan tahay mid kamid a filimada ugu caansan sanadkan soo bixi doono. Ayada iyo Kajal Aggarwal ayaana hogaamiyaasha qaybka ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee saaxiibada qiimabada wiilka Shah Rukh Khan Aryan Khan, filimka uu directorka waxaa lagu magacaabay Stardom, lix xalquu ka kooban yahay, waxaa laga daawan doonaa OTT-ga, waa episode series kala duwan. Filimkan waxaa leeyahay dabcan Stardom asiga u qaatay qalinka sheekada qore, kadibna directorka Aryan Khan. Aryan Khan dhankaasi New wax kusoo bartay, xitaa dhanka jilinka iyo dhanka filimada sidii loo agaasimay waxaasoo idil iyo shahaaduu ka wataa. Marka halkii uu dhanka atoornimada ka bilaabi lahaa Shah Rukh Khan, wiilkiisa wuxuu ka bilaabay dhanka directornimada. Sheekaduu diyaari waxaa loo bixiyey Stardom. Shirkadda aabihiisi hooyiska le Red Chillies Entertainment mashruuca maalgelinayso. Saa darteed waxaa le mashruucan waxaa lagu wadaa saaxiibada dhowaan shaqadiisa inay bilaabato ama way socotaaba shaqadiisa. Waxaa leeyahay sida waxayna u badantahay sanadkan qeybiis dambe in la daawan doono. Marka waxaa muuqata Aryan Khan shaqa ahaan wuxuu ku bilaabay directornimo. Filimkuu sameynaya waxaa lagu magacaabay Stardom, lix xalqan uu ka kooban yahay. Intaasaa muhiimadda ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada dabcan qeybka ee saaxiibada qiimaha badan wiilkii Sheezan Khan oo aan ka warqabnay maxkamad intay xirta muddo iska xirnaa kadib lasoo daayay oo damaanad lagu soo daayay, laguna haystay kiiskii gabadhii Tunisha Sharma ee dabcan isdishay. Waa labadan waxaa lagu xasuustaa musalsalka Alibaba sida u jilaan jecelna wuu ka dhexeeyey. Hadda Sheezan Khan maxkamaddu mar labaad codsi geysto ku aadana baasaboorkeyga iisoo celiya. Saa darteed waxay u badan tahay baasaboorkiis in la siin doono si uu dabcan Hindiya kaga safri kara ama meelo kale u aadi doono. Dhowaan waxaa lagu wadaa shaqada dhanka musalaadka inuu kusoo laabto. Sidoo kale tan lama xaqiijin inuu amba qaadano musalsalkii lagu yaqaanay Alibaba Dastaan iyo Kabulo, asaga iyo dabcan isla samayn jireen gabadhii geeriyootay Tunisha Sharma. Laakiin hadda newska jira waxay tahay wiilkan bishii Maaris xabsiga laga soo daayay. Hadda tilaabada xigta waxay uu qaado waxay tahay baasaboorkiisu dalbaday si dabcan uu u helo, kadibna waxaa le fiisa waraadsan doonaa. Waxaa laga yaabaa gudaha Hindi inuu ka baxo, meelo kale shaqooyin waxaas u aado oo shaqooyinkii lagu yaqaan uu kusoo laabto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan superstarka canka megastarka laga dambeeya Chiranjeevi, filimkiisa Bhola Shankar maanta waxaa laga soo bandhigay kaartooyinkan dabcan asigoo taxi wato, taxi ku shaqaysanaya, maadaama maanta ay tahay 1-da bisha May, maalinta shaqaalaha adduunka. Waxaa leeyahay filimkan jaaniskan oo kaga faa'iidaysta Jiru oo tagsiile filimkan ku jiraa door ka mid ah. Sidoo kale waxaa ku jirta gabadha lagu magacaaba Keerthy Suresh oo ku matalaysa walaashiis iyo shakhsiyaad kale kasoo muuqan doona mashruucan. Waxaa la daawan doonaa 11-ka Agosto hadduu alima toddobaadka xorriyadda Hindiya. Filimkan haatan waxaa shaaca laga qaaday 80% shaqaysan dhamaystiranta, waxaana director ka ah mas'uulka lagu magacaabo Meher Ramesh. Ciwaanada qeybka marka Bhola Shankar kaartooyinka maanta laga soo bandhigay. Dhinaca kale, Chiyaan Vikram, superstarka caanka laga dambeey dhankaasi Tamil Nadu, Bombay uu joogaa. Filimkiisa Ponniyin Selvan Part 2 xayeysiin uu sameynaya, kaasoo ganacsi holaca sameeyay weekendigiiska. Bombayna wuxuu u imaaday qaybta afindiga inuu shacab weynaha Hindiya ka gado. Sidaa darteed Vikram wuxuu waqti la qaatay jilaayaasha Bollywoodka ka mid yihiin sida Bobby Deol kaleeto, gabadha lagu magacaabo Tanisha Mukherjee Kajal dhalatay, rugcadaaga actorka lagu magacaabo Rajesh Khattar iyo shakhsiyaadka la kulmay. Bobby iyo dadkii daawadan filimka PS2 ama Ponniyin Selvan Part 2 na aad u bogaadin, waxay dhaheen daawadayaasha filimka la daawad. Marka Vikram saaxiibadaas waqti la qaato oo Bobby Deol ka mid yihiin iyo Tanisha Mukherjee iyo shakhsiyaad kaleeto.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ugu dambeyntii ciwaanada qaybka ninkii Gopichand la eegi doonaa wuxuu la imaan doonaa filimkiisa lagu magacaaba Rama Banam. Waxaa la daawanaa jimcadan, 4 maalmood keliya naga xigta daawashadii sida kaartada haatan ku xadhan. Filimkan dabcan familiar action uu ka hadlaya. Gopichand nasiibkiisa la fiirin doona. Baryahan dadka reer atooryaasha lagu seefta qaado sidaan ka warqabno, markii laga reebo Sai Dharam Tej, Ravi Teja ayaa fashilme. Sidoo kale waxaan ka warqabnaa Akhila fashilme, Samantha filimkeeda fashilme. Baryahan marka jugta waa iska socota, laakiin waxaa leeyahay ma noqon doonaa Gopichand atooro guuleysta oo jimcadan filimkiisa Rama Banam la soo dhaweyn doonaa, maadaama Sai Dharam Tej keliya filimkiisa Virupaksha bishii Abriil uu guuleystay. Bisha Mayna haatan waxaa lagu dahafuran doonaa Telugu Rama Banam oo jimcadan soo baxay. Gopichand nasiib waxaan leenahay. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.